Ninkan odayga ahi wuxuu ka sheekeynayaa arrin runtii aada cajiib u ah, arrin aadan suuraysan karin ama aad isdhahaysid caqliga markaad tuujisid aad isleedahay niyow say ku suura gelaysay ama say ku dhacday. Ninkan odayga ahi wuxuu ka sheekeynayaa 1947-dii sidii reer Berbera iyo reer Burco iyo reer Hargeysa ay gumaystaha Ingiriiska u xambaari jireen ee tuurta usoo saari jireen. Waxay kala soo lugeynayaan Berbera, waxay kula soo lugeynayaan oo la soo aadayaan Shiikh. Shiikh buu dhahaya waan kusoo yaro leersanaya. Shiikh waa meel qabow, Berberana waa meel xeebahoo kulul. Kulaylka iga qaadu dhahayaa oo waxaan rabaa inaan kulaylka ka tago oo aan Shiikh tago oo soo nasto. Tuurtaa la soo saarayaa, marka tuurtay soo saaraya. Qisada ninkani ka sheekeynaya waxay i xusuusisay qiso kale iyo arrin kale oo cajiib ah oo u baahan in lagu cibro qaato. Ha yeeshee bal cibro qaadashada u mudan ee hadda taagan ee tusaalaha u ah intaanan u gudbin, bal horta ninkani waxa uu inooga sheekeynayo aan yaro dhegaysano oo dhuuxno siday u qaadi jireen iyo inta nin ay ku qaadi jireen iyo meesha ay ka qaadi jireen iyo rafaadka nimankaasi ku qabeen iyo sida uu shilimo yar u siin jiray ay shilimada ugu adeegi jireen. Shilimadaa yar ee xamaalka xamaal buu siinaya, markaasay tuurta soo saarayaan oo waxay usoo qaadayaan Shiikho. Markuu xoogaa nasuu dhahaya i celiya haddana oo iga yara qaada halkan, halkaasaa ka yara har fiicane, ma lugeynaya, halkanaa ka yara har fiican, halkaa i geeyo. Meeshiiba haddana la geynayaayo. May may may, maanta uma bogin buu leeyahay. Tog dheer geeye, ceelkii tog dheer geeye, meeshu ceel bay iska beriga, tog dheer geeye buu leeyahay, Burco i geeyo, halkaas haddana laga soo qaaday. Halkana uma bogin, may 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 may, iga qaada Hargeysaha la ii qaado. Markaasaa lala lugeynaya. Kenya dhahayaa haddii la rabo hala i geeyo, markaasay lug ku keenaya. Arrinta nimankaa haysatay Ingiriiska daba socday, kabaqaadka u ahaa ee isaga qaadi jiray, kabihiisa daay isaga qaadi jiray, bal dhibta haysatay aan dhegaysan.
Wala saabkuna Berbera markaa degan yahay, sooma?
Marna wuxuu tegi jiray, waxay tahay Berbera, marna Sheekh.
Marna Sheekh.
Markay Berbera kululaato ayaa lagu soo qaadi jiray naxashkan lagu qaado meydka ila wadooyinka xumaaya.
laga soo qaadaya Saana loo qaadaya.
5 kilometers baa group iska nasiya Oo mushaar la siiyo.
Yaa jiray. Marka ninkaa barasaabka iyo markuu Berbere ka soo xagaabaxo,
Sheekh baa la geenayaa.
Baabuur soo qaada lama hayo, sooma?
Ma jirto.
Markaa naxash bahalka meydka lagu qaado kaa la saari Imisa qof baa qaadi jiray?
Naxashkaas ayaa la soo saaraya. 5 kilometers ba group dee kolba isbedelaya
5 kilomitir.
5 kilomitir bay qola sidaysa.
Ayaa lagu nasinaya.
Imise qof baa qaaday? Afar mise laba?
Wallaahi ma garanaya tiradu intay ahayd, laakiin halkaasaa la isku nasin jiray.
Meeshii uu ku nasan jiray.
Nasin jiray meelaha qaarkood every 5 kilometers uu nasan jiray. Markaasaa Sheekh la keeni jiray.
Inaa lillahi wa
Sheekh markaasuu dabeedna joogi jiray intii Berbera kulushoo dhan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Marka dambena halkaasaa laga dejin jiray.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Dee waa dadku waxunba iska ahaayeen nooc aan dee markaa ila ilbax lama aha, slave oo kale dee wuxuu doono gaal beesada yar yar buu dee maaragtay ayuu ku gumaysanaya.
Siin jiray. Marka uu ka sheekeynayo Jenaraal Maxamed Jaamac, uu ka sheekeynayo ay tunka ku sidaan reer Berbere iyo reer Togdheer iyo reer Hargeysa, ay gumaysaha tunka ku sidaan, reer SSC gumucay la gaadayaan gumaystaha iyo meeshii lagu sheego. Habeen nabad kuma seexdo gumaystuhu, saasay u ugaadhsanayaan. Ma furfuro habeenkii guntiga fooro soo dhacay oo fidadaan wareegaa sidii faro ugaadheed, Faranji baan ilaalaynayaa foos ka soo baxa. Waa markuu Ismaaciil lahaa. Reer SSC na waxay la raadinayaan gumuca oo waa col daahii go'ay oo dalkan iskaga tag bay leeyihiin. Qoladanana tuurtay ku sidaa. Waa waay la soo maray, taariikh qoran oo iyagu ay qireen oo aan markhaati u baahnayn. Markay arrintaasu jirtay, deegaanada reer SSC waxay ahaayeen deegaano diriri kala dhaxayso meeshii uu cag soo dhigaba. Inta meelood ee lagu dooxay ee gumaystaha lagu laayay ee ilaa maanta ay iyagu qoraan, ay qiraan ee maktabadahooda yaalla waad garan kartaan. 33 goobood oo waaweyn baan halkan ku hayaa oo ay reer SSC iyo iskaga hor yimaadeen Soomaalidii Daraawiisheed. Soomaali kalaa ku jirtay oo aan badnayn, laakiin lafdhabartu reer SSC bay ahaayeene, ay iskaga hor yimaadeen oo birta laga aslay gumaystihii oo ay horkacayaal u ahaayeen beeshan uu ka soo jeedo Maxamed Jaamac ama beeshan SNM taba hadeer, oo aan yaabanahay markay ka hadlayaan awow iyo taariikhdood iyo sooyaal. Markay ka hadlaan, waxaan arkayay maalmahan iyagoo afka ku balballaadhinaya awowayaashiin iyo taariikh iyo wax soo hadal qaadaya. War nin halkaa ka soo nin awowgii uu Faranjiga sidii jiray oo xambaarsanaan jiray oo marba 5-tii kilomitirba uu u nasan jiray, inuu maanta taariikh iyo sooyaal soo hadal qaado waa adduun bogga ka raran. 33-daa meelood dhowr meelood oo ka mid a ugu magac dheer aan magacaabo. Afbakaylaa ka mid ah, wuxuu dhacay 1901-dii.
Waxaa ka mid a Weyle Lagu Xidh, waxaa ka mid a Caana Xadhigle, waxaa ka mid a Kungaraadle, waxaa ka mid a Oodagooye, waxaa ka mid a Fardhidin, Beerdhigaa ka mid a Buurihiile, waxaa ka mid a Cagaar Weyne, waxaa ka mid a Daratoole, Yeed baa ka mid a, Taargooyaa ka mid a, Jidbaalaa ka mid a, Jiidalibaa ka mid a, waxaa ka mid a Ilig Daldalaa ka mid a, Xalin baa ka mid a, Higlaalaa ka mid a, Balan baa ka mid a, Ruuga ama Ina Dulmadoobaa ka mid a, waa halkii Koofi lagu makalay. Waxaa ka mid a Shimbibiris baa ka mid a, Indhaa ka mid a, Oog baa ka mid a, Yanqarax baa ka mid a, Badweyn baa ka mid a, Midhashi baa ka mid a, waxaa ka mid a Ceeldheer baa ka mid a, Baran baa ka mid a, Taleex iyo Bixin baa ka mid a, Shiniilaa ka mid a. Dhulkaasoo dhan waa dhulka wiilashan reer SSC ee hadda qolyihii gumaysiga u shaqayn jiray, ilaa haddana shisheeye u shaqeeya oo dowladnimadii Soomaaliya hortaagan oo diidan oo caqabadda ku noqday shisheeyaha u adeega. Awowayaashood raggan ay ahaayeen goobahan kula diriiray ee ku xasuuqay gumaysta. Nimankan meelahan ka hadlaya ee la awow iyo taariikh hadal hayana, awowayaashood waxay ahaayeen kuwan tunka ku sidi jiray. Talo markay dee uu xaajo u baahdo muxuu samayn jiray? Ma garanayo, iyagaynu weydiinaynaa. Iyaga waxaynu dib u weydiinaynaa markuu inuu xaajo kudo u baahdo maxaad samayn jirteen, ila iyagaa u warhaya oo tuurta ku sidi jireen. Taasi waa intaas. Haddaba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo maansadiisii baan in yar isdul taagaynaa uu nimankan kula hadlay, isagoo in badan ku leh: war iskaga hadha gumaystaan, war Ingiriiskan iyo Faranjigan iyo waxaan ku ihi gaalkan iskaga hadha mayda ay ku hayaan. Waa kii odhan jiray: naakhudayaal iyo kufraad nebiyo moodoono, nasaarada waxaa u taabacdeen waa najuuslimo oo naaga u tihiin Faranjigii nalashka dheeraayoo nacluhu kugu fulay baa daba nashlaysaan, waa kii lahaa. Mar kale waa kii odhan jiray: idoor wagaashiya kufriga wacad allow yaallo, waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro wadko ka dila mooye way weheshanayaan. 1958-dii markii lasoo gaadhay bay naagtii boqoradda Ingiriiska ahayd waagii dhaweyd dhimatay baa kasoo degtay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Markaasaa soo dhoweyntii iyo iyada oo dee ay u kala ordayaan, markaasaa waxay tiri: 2 sano kadibna xorriyadda inaad qaadanaysaan, waa idinka tegaynaa. Iyagu muraar dilaac bay ka yihiin inay Ingiriiskaasi tago oo Faranjigaasi waddanka ka baxo, waa dhimashay ka xiga. Masraxa Hargeysa waa kuwii kaga maansoonayey: Ingiriis dhaladkiiow sidii naag dhali weyday dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiiryal ku haysa, Ingiriis dhaladkiiow waanu kuu dhagabeelaye, Ingiriis dhaladkiiow xaggaan kaa dhunkadaa, waa kuwii lahaa. Meel bay tilmaamaan lagu yidhi halkaa ka dhunko, anu hadda waxba kusii tigaali maayo. Ninkaas nin reer Esna buu ahaayo, beeshan Isaaq aho, jifadiisii iyo inaayihiisii iyo wixiisiiba haddii loo baahdo lasoo gudbin karo, kusasi tigaali maayo. Waxaan keliya rabaa inaan iftiimiyo wiilashan reer SSC iyo wiilashan reer SNM ee dunidu muransiisay, waqtigu muransiiyey, laba ninoo aan murmi jirin. Allahayow, Allahayow, nimaan fuuli jirin faras muxuu saar? Waqtiga iyo waayuha muransiiyeyoo waa la issoo yar kabaleekaadayoo markaasaa la murmay. Laakiin awowayaal labada wiil ee ishor fadhiya ee waxaan ku iri gobollada waqooyi wada joogaa maanta ha murmeen, labada wiil ee isku faca ahi, laakiin awowayaashood ma murmi jirin. Nina gumaystuhu tuurta ku sidi, nina geyiga Soomaaliyeed oo dhan buu taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa shisheeye iyo sokeeyaba taariikhdiisay qoreen oo qireen oo xafideen, oo ilaa hadda ay meel walba dunida taallaayo Soomaaliba ay ku dhaadataa halgankaas Daraawiisheed ee gobonimo doonka ahaa. Nina kaasuu ahaa, nina kaasuu ahaa, nina kaasuu ahaayoo kaa faraska xoodan ku jooguu ahaa. Ninkaa faraska xoodan ku jooga, sangaha ku saqaafa ee waxaan ku idhi waddankaa ka hira gumayse iyo wixii la socda ka hira. Ninna wuxuu ahaa ninkaa tunka ku sidaa ee garbuhu dhiladeen siduu tuurta ugu siday. Marka waxaan odhan lahaa wiilka reer SNM ee maanta joogow, taariikha soo hadal qaadi, bilaahi calaykum, taariikha soo hadal qaadina, sooyaal ha soo hadal qaadina. Maanta ka hadla iyo maqaaxidiina SNM iyo maqaaxidiina Somaliland iyo waxay mudatay iyo say kubka uga jabtay iyo saad ku kabkabanaysaan iyo arrimahan maanta taagan ka hadla, laakiin taariikh iyo sooyaal ha soo hadal qaadina. Waxaa iga xusuusina ninkan odayga ahay Maxamed Jaamac lahdaa ee qiraya, waa nin reer SNM, ma aha nin Soomaalida kale. Iyo haddii uu ahaan lahaa waxay odhan lahaayeen waa beenti. Waa nin qiraya oo wuxuu soo joogay ka sheekaynayo, waayihii iyo jabkii isaga ay soo mari jireen ka sheekaynaya. Sidoo kale Cabdimalow baa ka sheekaynaya oo aad ka helaysaan isna kilibadiisi isagoo duuba. Waa nin isna reer SNM oo Berbere iyo halkaa kusoo korayo, isaguna taariikhdaasi waxaan uga sheekaynay. Sidaasuu ugu markhaati furaya Maxamed Jaamac Warsame uu ka hadlaya generaalku, wuxuu leeyahay saasaanu tuurta ugu sidi jiray oo isagu wuuba sheegay, wuxuu yihi sideed sideed baanu ku qaadi jiray, markii sideed daashaba sideed kale aanu u dhiibi jiray. Waayahaasaa la soo maray, waqtigaasaa la soo maray, saasaa la kala ahaan jiray. Waxaan kusoo gunaanadayaa oo iga xusuusina Daraawiish gacanteeda nin ku baxaa oo la xujeeyo waxaa ugu horreeyey oday beeshan SNM ka soo jeeday. Ninbaa qawsaar u ahaayoo geela u raaci jiray oo markaasuu waxay ku ballameen oo ay ku heshiiyeen inuu sanadkiiba qaalin siiyo.
Qawsaar geela u raacana wuu ahaa. Maalintii dambe uu sanadku markuu dhammaaday qaalintii u diiday. Kii labaad baa dhammaaday, waa u diiday, oo kii saddexaad baa dhammaaday, waa u diiday. Dhowr sano markuu ninkii geela raacay oo qaalintiisii ka baryay, buu maalintii dambe qorigii uu geela ku ilaashan jiray iyo faraskiiba lasoo la baxsaday ninkii geela raaci jiray. Oo markaasuu xarun Daraawiisheed yimi oo Sayid Maxamed buu u yimi iyo Daraawiisha. Isagiina xaruntiibuu iska yimi oo isagoo xaruntii joogo oo ninkii iyo faraskiisiiba si wacan loo soo dhameeyey halkiisii joogaan, baa odaygii oo ka tuurayaa yimi oo markaasuu yidhi: "Qawsaarkanaan rabaa in la ii celiyo iyo hantiduu watayba." Qawsaarkiina wuxuu yidhi: "Gar baan ogolahay oo ninkani xoolahaygii haysiiyo xoolihiisa waa siinaya." Gar baa la isu dhigtay. Waxaa la yidhi: "Ka soo garbaxa." "Maya," buu yidhi, "anigu Ingiriis baan aadayaa, Faranjiga cidaan ahayn gartayda qaadi mayso." "War miyaadan nun Muslim ahayn? Maxkamadda Islaamka, shareecada Islaamkaan idinku garnaqin." "Maya," buu yidhi, "aniga tas Islaamka la iigu garniqi maayo, ta Faranjiga baan aadayaa." Waxaan aadayaa Faranji bay markaa odhan jireen. Xaruntii waxaan aadayaa Berbere iyo halkaas waxaan aadayaa, Ingiriis baa ii gartayda gelaya, cid kale gartayda geli mayso. Daraawiish gacanteeda ninku baxana ninkaasaa ugu horreeyey, sida ay taariikhyahanadu qoreen, buugga Sheekh Jaamac Cumar Ciisena loogu tegi karo. Waxaan kusoo gunaanadayaa marka, labada awowayaal taariikh kuma murmi jirine, labada wiil ee hadda jooga ayay murmin. Hada wabillahi towfiiq.